Adiguna ma iman kartid, kayrkaana ma iman karo. Dabadaad ka joogaysaa, lianno nijaas baa tahay, ma salaami kartid, uma qalantid in lagu salaamo oo dadka qayb ka noqoto ood meel soo dhex fadhiisato ood koofiyadii soo xidhato, lama ogola. Dad baa meeshan mas-uul ka ah, kuwaasina kuma baahna inaad adigu timaado, looma baahna, ma iman karaysid. Degaan Ciise leeyahay, meel Ciise leeyahay ma imanaysid haba yaraatay. Taa waa inaad ogaataa. Ta kale, wuxuu la socdaa la yidhi oo haddana soo gudbiyey inuu dowladda Soomaaliya la hadlo. Sidaad ula hadlay dowladda? Qabiil bay la hadashay dowladda Soomaaliya oo markay burbursanayd baad moodaysaa ee siyaasada hadalka madhaleeska la isla daba soconaya iyo Faysal iyo Isaaqo de madaxdiinni aad la wareegi jirteen. 30 sannadood baad hadal ku jirteen, hadal madhalays. Haddii la hadlayo, waxaa lala hadlayaa dadka Soomaalida ee soomaalidnimada ogol, ee qarannimada Soomaaliyeed ogol, dowladda Soomaaliyeed ogol, calanka Soomaaliyeed sitaa lala hadli. Nin Soomaali jecel baa lala hadli. Adiguna soomaalinimada kasoo horjeedaa, qarannimada Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa, midnimada Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa, horumarka Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa, wax kasta oo wanaagsan oo Soomaalida soo kordhayay ayaad ka soo horjeedaa. Seedoo imani danaha Soomaaliya, danaha geeska laga hadlayo meesha, ma danaha Israa'iil baa laga hadlayay? Ma iman karaysid. Meeshana waxa madax ka ah great nation ugaaskayaga. Ummaddaad rabto inaad la kaftanto ama aad la ciyaarto, Jupiter iyo Mars bay joogaan. Ciise waa great nation. Don't play with the fire. Dab baad la ciyaaraysa ood la kaftamaysa. Waan ogolaaday, ma ogolaan, waan ogolaaday. Where were you today? Halkee joogtaa maanta? Soomaalina lama kulmi kartid, meel talada Soomaaliyeed lagu hayana ma iman kartid, waayo adigu uma qalantid meel Soomaali arrinkeeda laga hadlayo inaad timaado. Midnimada Soomaaliyeed ma ogolid, qarannimada Soomaaliyeed ma ogolid, horumarka Soomaaliyeed ma ogolid, Soomaali oo xoogaysata ma ogolid. Intaasba laxo bay ku keenayaan. Qoladii calanka Yuhuudda subax la soo wada dareertay baa tihiin. Reerkan gacalkaygii hoostay ka qarsanayaan, xataa warkama hay in calamadan ay tolanayaan, warkama hay. Walla iga ta war la cid ka war haysa ma jirta. Subaxun baad la soo dareertay. Waa kii biika ahlunaarki, kaasi waa ahlunaar. Kaa waxaan rajaynaynaa Ilaahay weydiinaya nolosha lagu cadaabo, isagoo nool la cadaabo. Waa kii ku tukanaya calanka. Muslimnimo ninkaan kugu ciisayn, muuminnimo khaas, gaal maxasta kuu koriyo oo magasataa dham, waxaasu ku gabyahay. Gabaygaas ma taqaana, bikayow? Sayidka inuu haaba male qofkii gabayga loo jawaabayo. Naar qotayaal iyo kufraad nebiye moodeeni. Waa berigaa naandhale waxa laydinku sheegayay inaad kufriga jecleedeen. Naar qotayaal iyo kufraad nebiye moodeeni, nacaluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane. Naagaa u tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Sayidkii inuu haban malayn. Cali Haabil baa ninka u jawaabay caynka elahaa: muslimnimo ninkaan kugu ciseen, muuminnimo khaas, gaal maxas gaaladaan raacaynaa buu lahaa ninka Isaaq. In habara walahaa baan malaynaya. Gaal maxasta kuu koriyo magasataa dhaama ninkii ugu jawaabay weeyaan. Kaas weeye waxaad sheegaysa, ehlunaar baa tahay. Wax alla wixii calankaasi tahay ehlunaar bay yihiin. Naarta Ilaahay baa sheegay, ma annaga waxaa sheegayna. Ehlunaar baa tihi. Gaalo Ilaahay iyo ummaddiisa ka fogaaday baad gacmaha leeleefayseen. Ma iman kartaan shir Soomaaliyeed, ma iman kartaan meel Soomaali arrinkeeda lagu hayo, ma iman kartaan meel arrimaha muslimka laga hadlayo, ma iman kartaan, waayo Ilaahay iyo ummaddiisiiba waad ka fogaateen. 90 jir bilaa diinah ayaa idin hogaaminayo, diintii Abraham iminka idinku hogaaminayo. Kama qayb gali kartaan, laydma ogola, cidna lama shiri kartaan. Haddii cid lala shirayo amba wadahadal lala galayo, Ciisiya Samaroon baa lala galaya, ma adig. Ta kale waxaa odhanaya qoladii Samaroonkii oo lasoo fasaxay, waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geelle caaya maalin buu qada helaya, qureec uguma jirto, amba qadun baa la siin amba qureec. Waa kaade meel way soo fadhiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Gadabursigi. Oo idinka maxaa idin haya? Idinka waa laydinka xoreynayaaye, qabiilkan idin qabsaday ayaa laydinka xoreynaya. Maxaad waxaanoo caye Ismaaciil ugu geysanaysaan oo aflagaadaa idiin geynaya? Idinka maxaad ka faa'iidaysaan? Waad ku sii fogeynaysaan hawshoodii, waad ku sii fogeyseenu. Arrinkii aan sheegaya unbaad bilowdeen. Kii yaraaye aabbihii guska jiiday wuxuu ihi hooyadaabaad ku fogeysay. Gadabursow, caydaad Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda ma aad caayaysaan geeskan Africa, xumaantunbaad kusii fogeynaysaan, waayo dadku waxay garanayaan inay iyagu idin soo direen. Waan garanaynaa. Marka mission impossible baad gasheen. Ciisaad la dagaalamaysaan, Gadabursow, waa waxaan suuragal ahayn inaad ka wingaraysaan, ma dhici karayso.
Iminkana dadka tuulooyinka degan iyo ninkii Ciise ee meel ari la joogaad raadsanaysana xabad ku dhifanaysa. Waa kaa. Waayo, waxaad ogtihiin Ciise kama guulaysan kartaan. Ciise waa dowlad, waa dowlad cirka joogta oo Jupiter iyo Mars joogta. Adiguna adoo lugeynayo qori ba haysa maad rabtaa inaad Ciiso kii qori haystaaba isku soo sawiro qoriga, qorigaasu isku soo sawiraya, muu leeyahay Ciisaan dagaal ku qaadaya. Wax alla waxa dagaal ku keenaysaa ma jirto. Dab baad ku dhex ciyaaraysaan Gadabursow. Caydan aad madaxweynaha iyaga caayaysaanna calool xumaan unbay keenaysaan, iyaga unbaad kusii fogeynaysaan dhibaatada. Idinkana xanuunkii idin haya anagu ma garanayno. Kabahana sidataan iyagoo idin leeg baana idin siinay kabahe, halka idinka xoqayaan sheega idinku. Kabahana meel ba idinka xoqayaan, annaga aan noo muuqan. Halka idinka xoqayaan kabahana sheega. Wax dhibaato Ciise idin hayaa ma jirto, waxaana idin tari maayaan. Qabiilkan waa la idinka xoreynayaan. Aad leedihin annagoo Somaliland anago, adigu Somaliland ma tihid, adigu ma tihide, Isaaq wey Somaliland. Adigu ma tihid Somaliland, adiga waa lagu qasbay, calankan waa lagu dhiibay, waa lagu haystaa. Ma tihid Somaliland, ma tihid. Waa lagaa xoreynayaa, qasab bay noqonaysaa in lagaa xoreeyo oo xoog lagaaga saaro. Urur baan samaynay, waxaan samaynay maamul la aqoonsan yahay oo la idhaahdo Gobol State, kaasaa ilaa iyo Qulujeed ku wadaya. Adiga dhibaatada idinkaa keenay, dhulka idinkaa yimiday. Marka waa qasab ilaa Qulujeed laidin geeyo, nin walba meeshiisi lagu celiyo, markaana ay heshiis aynu galno. Laakiin haddii kale qorin baad sidanaysaa lix toddoba iyaga oo kuwa wax qorqoraa Gadabursuguda. Markii hore qoreerka abtiyaashahe warka waa lagu sheegi jiray, subaxii soo kalahaya ciidamo Jabuuti ka yimid oo ciidamo dalka Jabuuti ka yimid ayaa ku soo duulay, saaka dagaal baa lagu qaaday, waa la jebiyey bay leeyihin. Waa subax walba ciidan Jabuuti ka yimiday oo abaabulan Qulujeed buu ku dhaafinaya. Lama ciyaari karayso. Waxaad geemka la ciyaaraysa iyaga maaha, ma dhici karayso. Maalintan hawsha in la galo, la bilaabo ee Goban State bilowdo, Qulujeed ka sokayn maysaan abta idinku. Halkiinii baad ku noqonaysaa, halkaasaad ku noqonaysaa, joogi maysaan dhulka haba yaraatee. Waa idin salaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogtaan. Great Nation, shalay iyo daraad labada farxadda baan ku jiray maantaba waxaan la faraxsanahay halkii aan doonayay baad gaadheen. Waad iscadayseen, ugaasku waa iscadeeyey, maamulkiisi waa iscadeeyey, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, ragganan tolka nahay, enehelka nahay ee reer Jigjiga, Ogaadeen, Absame, Jidwaaq, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan idinku faraxsannahay araggiinna iyo maqalkiina iyo muuqaalkiina, dadkiina garab joogsadaatiin. Dowladda Soomaaliya qayb inaad ka noq, dowladda Jabuuti qayb inaad ka noqotaan oo laydinku bedelo Soomaalida kale qaybta ka ah ayaan ka codsanaynaa annagu. Beenshan baayac mushtarkaad furtayna ka qayb galaan. Ciisow, dalxiis halkaad u tagtaani waa Jigjiga, waa halkaa dalxiiska la furay. Haddeed Hargeysiya Gabiley ha tegina. Gabiley iyo Hargeysa haddaad lacagteenna geysaan iyo Boorama, cadow baad nagu korinaysaan. Waa cadowtinimo un. Ninku neceb waxba ha u geyn. Laamigii baa yaa imanaya Jigjiga, laamiga Jabuuti ka soo baxa Jigjiguu imanayaa. Meelaha dalxiiska la sameeyey ee quruxda badan leh laba mar baan arkay, ku raaxaysta. Baayic mushtarka halkan gala, halkan geliya dhaqaalihiina, Jigjiga geliya, kor u qaada. Waa dagaalkiini, waa degaankiini, waa maamulkiini. Ayshaca kor u qaadoo geliya. Xaggana tegina, dhankaa qoladaa Isaaqu maamulana tegina, haba yaraate ha tegina, haba yaraatee. Halkan kaale oo ka qayb gala. Aad baan u salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waa maalin qurux badan weeye maanta. Reerkana waa lagu qasbi, haysan maayaan reer kale, qabiilo kale haysan maayaan. 34 sannadood bay maamul samaysteen iyaga uuna. Madaxtooyada waa iyaga uun. Odagada bursigaa ku jira, odagii dayna qalday ee berigaan moodayna nin Soomaaliya ee heesaha samayn jiray ee ooyi jiray marka heesiisa la qaaday uu ilmayn jiray. Alla muxuu munaafaqadeeyey berigii. Aniga xataa boqolba waan kula dagaalamay dowladdii Soomaaliya beri, meesha waa laga qaadayaa la yidhi. Magaciisi magar odaygii Gadabursi, wallaahi bilaahi 10 weji buu lahaa. Ka warrama maantana waa ka Yuhuudda la jooga ee Soomaalinimada ka cararaya. Waxay la socdaan Ciro ayay raaceen oo la socdaan. Dad fiican waa ku jiraan Samaroonka. Wallahi nin la yidhaahdo Cali Xaamud baa jira oo ay caayayaan. Ninkaaga waxay ku caayayaan waa nin wanaagsan de baan u malaynaya, idanma caayeen. Cali Xaamud bay Gadabursigii saaka kusoo kallaheen oo ay caayayaan oo ay aflagaadaynayaan. That means ninkaas wuu ka duwan yahay iyaga. Waslad xalaala weeye. Marka Ya Carabtaa tidhahda laxma qasiir fiiha waslat alxalaal. Marka ninkaasi maadaama Gadabuurso dhan caayayaan, waxaanu arkayaa inay meeshaasi xalaali taallo, wanaag buu yaallo, uu nin wanaagsan yahay baanu haystaa anigu iyaan rumaysana. Aad baan idiin salaamaya tolkay meel kastoo dunida joogtaanba. Great nation waxaynu joognaa waa Jupiter iyo Mars baynu joognaa, magaceenu yaallaa, kor baa loo qaaday. Ilaahay Ismaaciil Margeelle halkaa samada geeyey, waanu kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne Ismaaciil Margeelle. Waddanka Jabuuti waxaan ka tegay 79-kii. Anigu maalintaan tegay Qaahiraan tagayo, Masar waxbarasho u tagay, lacag baan ka sarriftay meesha guudka Jabuuti ku taalla. Waxaa laygu sarrifay 100-ka dollar 17,500. 50 sano dabadeed waa intii. War waa taa dowladnimadu. Ma waddan baad garanaysaan dunida ku yaalloon inflation ku dhicin oo lacagtiisa isbedelin? Wataa siyaasaddu. You have to wataa eega. Haddaad siyaasad haddaad maqashaan stable, wakaa eega. Jabuuti waa 50 sannadood 10 faran kuma biirin, inflation kuma dhicin. Marsar markaan tegey bishii $100 baa lai soo diri jiray, waxaa laygu sarrifi jiray 80 pound geney ayaa lagu sarrifi jiray. Maantana waa 6000, 100-kii dollar waa 6000 oo gini wey.